Walaalayaal, wuxuu rasuulkeenu tilmaamay sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam xadiid aad iyo aad u layaab badan, waqtigan aynu nool nahayna inuu qofka muslimkiihi daraaseeyo oo uu ku cibro qaato ay mudan tahay. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi ddimaa. Waxa u horeeya ee dadka lagu kala xukumayo maalinta qiyaamuhu waa dhiigaga, buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Dhiigaggii ay kala galeen, xisaabta u horeysa ee khalqiga loo kala qaadayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu kala garsoorayaa waa dhiiggii dhexdooda dhacay, baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Ilaahay iyo addoonka acmaasha u dhaxaysa shayga u horeeya ee Ilaahay uu xisaabiyo ama uu ka garnaqaano waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa. Waxa u horeeya Ilaahay addoonka uu ku xisaabiya waa salaada. Culammada islaamku waxay yidhaahdeen labada xadiid markay fasireen, midna wuxuu ka hadlayaa sida rasuulkuba uu caddeeyey bayna annaas, dadka dhexdooda wixii dhaca, midna wuxuu ka hadlayaa camalkii Ilaahay xaqa uu ugu lahaa addoonkiisa. Maadaamoo dhiiggu yahay shayga u horeeya ee Ilaahay maalinta qiyaamaha uu ina su'aalaayo subxaanahu wa tacaala, waxaa qof waloo muslimihii garan karaa weynida iyo culayska uu leegyahay in lagu shubo gardarro iyo xaqdarro. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam: laa yazaalu lmu'min fii fusxati min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ahi ballaadh iyo waasic buu ku haystaa diintiisa dhexdeeda inta aanu dhiig xaaraama shubin, buu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Dhiig daadintiisu xaaraam tahay inta aanu shubin, fasaaxo iyo wuxuu haystaa fakaak ballaadhan buu diintiisa dhexdeeda ku haystaa. Sidaa daraaddeed qadiyadda dhiiggu waxay noqotay maanta waxyaalaha ugu rakhiisan, iska dhaaf caalam ee muslimiinta dhexdooda. Qof muslima wax alla wuxuu galabsaday aanay jirin in kibir iyo adyad lagu dilo, tacamud iyo badheedh in lagu dilo, ayaa waxa weeyaan muslimiinta agtooda ka noqday wax sakhiran ama shay caadi oo nolol maalmeedkooda ka mid ah. Oo marka qof muslima dhiiggiisa la daadiyo, aada arkaysaa inaan muslimiin badani aanay dareen ka qaadanayn ama aanay ka gilgilanayn. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunyaa cala Allahi ahwan min safki damin muslim. Adduunyada oo zuusho gebigeedu siday u dhan tahay oo la tirtiro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka sahlan qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa adduunyada biajmaciha. Waxaaba suurtagal ah cadhada Ilaahay ka cadhoodo qof muslima dhiiggiisa oo kibir lagu daadiyey inuu adduunyada gebigeedaba u rogo oo uu u tirtiro Ilaahay subxaana wa tacaala. Ahwan Ilahay agtiisa aad iyo aad bay u fudud tahay. Qofka muslimka ahi qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala aawadeed. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Baraa ibni Caazib uu warinaayo: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allah min qatli mu'minin bigayri xaq. Waxaa Ilaahay agtiisa fudud adduunyada inuu u rogo qof mu'mina oo xaqdarre lagu riday, lagu dilay daraaddeed. Adduunyadu alla way la fududdahay inuu rogo subxaana wa tacaala, ama adduunyada rogiddeedaa Ilahay agtiisa kaga fudud qof mu'mina gardarro in lagu dilo. Waynu arkaynaa waxa ka socda dunida meelaha qaarkood, waddankeenna waxyaalaha ka dhacaya waynu arkaynaa. Qof muslima oo ama shaqadiisii ka soo baxay ama cibaadadii Ilaahay uu gudanayay ka yimid in la dilo, ciddii dishayna weliba la garo waayo.
Ilaahay uu garanayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam in cidhiidhi uu galo qofka qof muslima dhiiggii faraha la galaa. Qofkii qof muslima dilay dareenkaa uu garanayaa aynu maanta inagu sheegayno. Innagase Ilaahay baa inaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Qofkana waanu Ilahay ka magan galaa Ilaahay inaanu faraha u gelin qof muslima dhiiggii. Maxaa yeele nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay culayska ay leedahay. Wuxuu rasuulka ka wariyey Abu Hurayra, sidoo kale Abu Saciid Alkhudri, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: cidda makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo kuwa arlada ku nooli hadday ku shuraakoobaan qof mu'mina dilkii, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu cadaabi lahaa baa nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Hadda waa jamiica almakhluuqaat, hadday qof mu'mina ku shuraakoobaan dilkiisa, Ilahay dhammaantood uu cadaabaya subxana wa tacaala. Qiimaha iyo culayska uu leeyahay dhiigga qofka muslimka ahi ayaa walaalayaa nusuustaasi tusinaysaa. Lama soo koobi karo axaadiidta ku soo aroortay dhiigga muslimka xurmadiisa, boqolaal ayay kor u dhaafeen. Kutubta sunanta iyo saxiixaynkaba way ku qoran tahay. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa dhiiggiisa daadintiisu maadaamay culayskaa leedahay, waxay la gudboon bulshada dhexdooda qof muslima lagu dilo inay dhammaantood u guntadaan qofka muslimka ah inay dhiiggiisa aan laga dhigin hadur iyo bilaash. Ilaahay muxuu qisaasta u sharciyeeyey? Waa in la kala dambeeyo, waa inuu qofka muslimka ahi ogaado qiimaha qofka kale muslimkii leeyahay. Waa ka nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyaa ma banaano saddex waxaan hayn. Riwaayadka qaarkood waxaa ku soo arooray: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaha illa allah wa annii rasuulu llah. Qof muslima oo qiraya Ilaahay inuu keligii yahay, aniguna inaan Nebi Moxamed ahay qiraya baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, dhiiggiisa in la daadiyaa ma banaana saddex xaalo midkood mooyaane. Athayib zani, qofkii guur xalaala soo maray ama galmo xalaala soo maray ee zinaystay, waa la rajmin oo dhagax baa lagu dili. Wannafsu binnafsi, naftii naf loo qisaasayna waa la dili. Qofkii naf muslima dilaa, isagana naftiisa in la dilaa xalaal bay noqonaysaa, ila waa loo qisaasaya. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, iyo kii diintiisa ka tegey ee jamaacada muslimiintana ka faaruqay ee ka dheeraaday. Saddexda xaaladood ee dhiigga muslimka ku bannaanaado waxaa ka mida inuu ruuxu ruux muslima dilo camdan, inuu dilo badheedh. Shardigaasaa ku xidhan, camdan, badheedh inuu dilo. Markuu rasuulku leeyahay bigayri xaq, waxay dhahaan culammadu: muslimka xaq ma lagu dili karaa? Ha, hadduu zinaysto dee waa la dilay, xaq baa lagu dilay. Hadduu naf muslima gooyo, tiisana waa la goyn. Qofka tiisa goynaya ee qisaasta fulinaya xaq buu ku dilaya isaga. Marka bigayri xaq la leeyahay waxa wey waxaan sharciga waafaqsanin, waxaan sharcigu dhigin ama sharciga ogolan qofkii lagu dilo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan leeyahay war dadka muslimiinta ah dhiiggoodu ma sahlana. Dadka Ilaahay dhiiggooda sidaa u qiimeeyey bay qaarkood janno ku doonayaan. Qaar baa muslimiinta ku dhex nool siday muslimiintu u ashahaadanayaan u ashahaadanayo, oo qof muslima oo masaajid ku jiro oo jamaaca iyo jamaacaadka oogaya dhiiggiisa inay janno ku gelayaan aaminsan. Waa fitna iyo caqiide xumo. Caqiidadii baa ka xumaatay, shareecadii bay ka lumeen oy ka ambadeen, sidanaanay moodayaan inay shareecadii tahay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan buu Ilahay yidhi. Dadka markuu ka warramayay Ilaahay beedhay ee lumay, wuxuu yihi waxay moodayaan inay wanaajinayaan ficilka ay samaynayaan oo ficil wanaagsan uu yahay. Marka shubahaadka iyo caqaa'idda faasidka ee qofka qalbigiisa gashaa, nusuustaa aynu sheegnay iyo kuwo kale oo boqolaal ah oo aynaan sheegiba karin oo ka dhammaan karin, oo kutubta ku qoran axaadiista lagu dawinay ee lagu qoray sunan iyo sixaaxba, ayuu ka tallaabsanayaa aayar, maadaama caqiidadii qaban lahayd iyo qalbigii noolaa ee nusuustaasi ay noolayn lahayd uu dhintay. Deetana qofkii muslimka ahaa buu si basiira u dilaya. Intaa waxaan ku daraya dilalka ka dhacaya waddanka magaalada Laascaanood. Waxaynu ogeen wiiggii maalin wiiggan iminka aynu ku jirnay in lagu dilay markaa dadkii haldoorka ahaa qaar mid ka mid a.
Manaha keligii iyo kumanaan boqolaal ka horreeyay baa lagu dilay. Magaalada iyo magaalooyin kale ee waddanka ka midaba waa ka dhacayaa dilkaas. Waxaa la gudboon dadka qof muslima dhexdii lagu dilo inay ka gurmadaan, laakiin lama gudboono inay fawdo iyo rabshad kale sameeyaan ama nafo kale ay galaaftaan oo arwaax kaloo muslimiin ay galaaftaan. Taasi shareecadeenu inoomay banayn. Dad muslimiina bay nahay, Ilaahay rasuulkiisa inoo taliya. Ilaahay rasuulkiisu waxay xukumeen waxaan ahayn xukunka ma dhigan karno. Sidaa daraaddeed adigoo wanaag iyo qof muslima dulmi loo geystay ka gilgilanaya oo wanaag samaynaya, inaad xumo kale sababtaa ma banaana. Marka waxaan leenahay, dhiig muslimoo kalena yaan la shubin, sababna ha u noqonina fawdo iyo dhiig kaleo muslimi inuu daato oo arwaax kale oo muxaram ah oo macsuum oo dhiiggooda la ilaaliyay inay dhimato. Qof kasta oo muslima oo dhexdeena lagu dilana aan ka dhiidhino, kii dilana aan soo qaban, si loo hor sharciga Ilaahay loo horgeeyo, si wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaq ugu lahaa looga gooyo. Isagana waa loo dahirayaa, dan bay u tahay oo dhiiggii muslimkuu sheegay baa laga dahirayaa. Bulshada ka dambaysana dan bay u tahay oo waa lagu wada noolaanaya. Ilaahay baa yidhi: walakum fi lqisaasi xayaa, qisaasta nolol baa idinku sugan. Xukuumadduna waa inay qisaasta fulisaa. Haddii kale dilku istaagi maayo, oo dhucu istaagi maayo, boobku istaagi maayo, oo xumaha sharcigu baneeyey istaagi maayo, haddaan ruux walba sharciga la marin oo aan lagu qaadin Ilaahay subxaana wa tacala xukunku ka soo saaray. Xukunka Ilahay rafcaan lagama qaato, looyarna looma qabsan karo. Waa aayad qur'aana iyo xadiis nebi. Looyarna looma qabsado, rafcaanna lagama qaadan karo, garsoorayaalna kama tashan karaan. Ilaahay baa xukumay, Ilaahay baana makhluuqan dhimanayana abuuray, ku dilana Ilahay baa abuuray. Labadaba Ilahay baa u garsooray subxana wa tacala. Garsoorka Ilahay garsoor ka wanaagsana lama heli karo. Marka waa in kaa la fuliyaa si loo kala nabad galo oo qisaasta uu nebi Ilaahay uu Qur-aanka u sheegay inay nolol inoogu jirto, inta noolina ay nolol cisi ugu noolaato, intii dulmiga geysatana jazaageeda ay u hesho.